Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Munaasabadan oo lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo markhaati ka ahaa dhaarinta xildhibaanadan cusub ee ku matali doona masiirkooda. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa mas-uuliyadda saaran xildhibaanada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaashii bulshada matalayay ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadan cusub ee la dhaariyey, iyagoo dhanka kale fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo maaragtay aan soo dhowaynayaa baarlamaankii labaad oo Galmudug oo caawa dafcaddii ugu horraysay halkan lagu dhaariyey, kuwii kalena laga daba keenayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Galmudug ayadaa dhisatay, ayadaa xornimo lahayd, haddana ayadaa wax dhisanaysa, ayadaa wax dhisanaysa, ayadaa awalna isdhistay. Cid dhistay oo kaalmaysay ma jirto. Waa runtaan idiin sheegahaya. Dowladda federaalka waxaan uga baahannahay gacanqabad iyo korjoogto. Inayna farageliso ugama baahnin, inayna farageliso uma baahnin. Waxaan uga baahannahay, waa u baahannahay, waxaan uga baahannahay, waxaan uga baahannahay oo tasiilaada oo korjoogtaa baan uga baahannahay. Inay annaga na farageliso oo na burburiso ugama baahnin, mana ka aqbalayno, mana ka aqbali doonno. Baarlamaan ka horreeyey oo Galmuduga oo kaa ka horreeyana ma jiro, mana jiri doono. Kaasaa sharciya, kaasaa xaqa, kaasaan ku dhimanaynaa, kaasaan mataqaanaa wax ku dhisanaynaa, kaasaan madaxweyne ku dhisanaynaa, kaasaan waa aqbalnay. Waxaan idiin sheegahayaa arrinta halkaa caawa ka bilaaban oo xildhibaanadii Galmudug oo labaad, xildhibaankii Galmudug oo labaad ah oo caawa halkaa lagu dhaariyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa. Bulshada inteeda kale 11-kii beeloodba caawa halkaan fadhiya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan leeyahay baarlamaanka cusub ee labaad hambalyo, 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 hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkii ka qada dhaxal adoogii buu ka qaday caawa. Waxaa la dhahay almaa ila almaa, biyuu dhulkay ka imaan dhulkay u dhammaadaan. Galmudug waxaa lagu yagleelay gobolka Mudug, caawana waxaa lagu soo nooleeyey iyadoo dhulka lagu jiido gobolka Mudug. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka dhiidhiyey markuu arkay foolxumada, markuu arkay ixtiraam la'aanta, markuu arkay Galmudug in dhulka loo wado lagu jiidahayo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug wax yar hadday ka qalloocdaan waxaan aaminsannahay inay isha qodaxi naga durtay. Saas darteed waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa, waxaan ka codsana doorkii haweenka inuu soo celiyo. Gabdhaha hadda 10 bay marayaan ilaa 15, kuwa kale ee maqanna waa loo sheeka xumeeyey, nasiibkiina idinku dhaaftay. 30% dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Yagleele diyaar buu ka yahay. Anigoo ku hadlaya afka Mudug.
Xildhibaan Maxamed Sahal Cali Cumar oo ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug.
Dhulka iyo markii cabirkiisu luma wuxuu isku qarribmaan, meesha derbi ugu sokaysa cabirka laga soo qaadaa. Galmudug cabirkeedii waa lumay, waa qasantay, nimana u yimid waa la qasay, waa feenfiriirtay noqotay. Derbigeeda meeshii ugu dambaysay Gaalkacyo waxaa la derbigeeda ugu dambaysay derbi dhisan ka jira, madaxweynihiina iyadu jiraa. Xil jecli uma aanaan imaan meeshaan, waxaan u nimid badbaado Galmudug.
Waxaana noo soo baxday Galmudug badbaadadeedu inay ku jirto meeshii asalkeedii laga soo aasaasay inaan ka soo aas-aasno. Madaxweynihiiaa jira, wasiiradeediiaa jira, xildhibaanadeedii horaa jira. Meel aan aasaaska inaan halkaas ka soo bilowno. Dad badan oo dadkan ka midihi Galmudug ha dhisanto, wixii adigu aad hagaaji karta hagaaji, saasay Dhuusamareeb u yimaadeen. Markii nalaku kor dhaawacay oo nagu kor dhimatay, nalaku kor googooyey, waxaan nidhi war xaggeen raadkeeda ka baadigoobnaa? Inaan Gaalkacyo ka soo baadigoobnaa noo soo baxday. Ilaahay iidankiis bilow fiicanina waa noo marayaa, waana isi soo taray, waana isi soo raacaysaa. Galmudug ma dhimanayso. Wiilal Yurub ka yimid oo carro ka soo orday, waxaa la yidhi laba wiiloo yaryar oo aabbahood dhintay nina hooyo raashin u dhigtaa, xoogaa wadaad oo wiilashana ka baqay, hooyana ay heshiiyeen. Marka habeenkii dambe mida wuxuu arkay saxankan raashinka habeenkiina lagu shubo, subaxiina aan waagu ugu baryeyn. Waardiyu ka qabtay. Odagii markuu wiilka arkaba waa iska laabtaa. Markii waagu baryaa cunugii seexday, habeenkii o dhan waardiyaha hayay. Midkii jiifaa inta yimid uu cunay. Kii inta qalaf qalaftii ku kaco madaxa ku dhuftuu yidhi si loogu waabariyeba war kama hayo. Niman aan Galmudug meelay ka timid war ka hayn oo meesha ku arkay. Haddii haddeer xaaladda xumaatana, laba kaar leh oo iska tegaya oo dalal kale iska dhiibaya ku fiirsan mayno. Dhibaato Soomaaliyeedna ma rabno, mid Galmudugna ma rabno. Badbaadaan halkaan u nimid. Ciddii badbaado diyaar u ahna waa soo dhowaynaynaa, ciddii burburin u socotana ma ka yeelayno. Galmudug waqti iyo nafaa naga galay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Xasan Geelle ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay soo xulista xildhibaanada iyo howlihii adkaa ee loo igmaday.
Waxaan baarlamaanka cusub u sheegaynaa iyo intii kale oo loo arki doono dhaqanka iyo inta la midka ah oo ka soo qaybgeli doonta fadhigii koowaad ee baarlamaanka ee ayagu ay isku dhisi lahaayeen, ee ay guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa oo xilkan nagala wareegi lahaa ay u dooran lahaayeen, wakhtiga uu noqon doono waa maalinka Sabtiga. Barri waa Jumce. Maalinka Sabtiga, haddii Ilaahay idmo, 4 saac ayaa la rabaa meesha loo cayimi doono inay isugu yimaadaan, haddii Ilaahay idmo.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.